Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ina daawanaysa, caweysin wacan oo wanaagsan. Waa habeen Arbaca ah, saacaddu ay soo dul istaagtay 9-kii fiidnimo magaalada London. Barnaamijka falanqaynta wararka toddobaadka waxaan kusoo qaadanaa qodobadii ugu dambeeyey ee toddobaadkii aanu soo dhaafnay iyo weliba kan haatan taagan ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada warka caawa ugu doorkoon intaan u gudagelin, waxaa martida caawa barnaamijka qaybiga ah ka mid ah Cabdi Cumar oo horey u ahaa guddoomiyihii jaaliyadda UK, islamarkaana kana tirsan xisbiga Tayo. Wuxuu qayb ka yahay barnaamijka falanqaynta wararka toddobaadka, annagoo caawa falanqayn doona arrimihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyadii shirkii ugu qabsoomay magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa isaguna qayb igala ah Maxamed Xuseen Owliyo, ambasador, oo caawa studioga isaguna marti inoogu ah oo ka hadli doonaan arrimo fara badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Intaan u gudagelin labada mas-uul, waxaan jeclahay inaan qodobadan oo ka hadli doonaan idin xasuusiyo. Sidaad ogsoontihiin oo aad ka warhayseen, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi ah oo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, kaasoo ka dambeeyay isqabsi siyaasadeed oo maamul goboleedyadu iyo weliba dowladda dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maxaa hortaagan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarro kala gaargaara uu ku bixiyey wadamada dariska ahay sida Etoobiya, Kenya, Uganda oo ay kawada hadlayeen arrimaha ku saabsan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliyeed weli waxay la daaladhacayaan in ay helaan agabkii dabiibku ahaa ay kula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM maxay qabtaan? Maxaa mas-uuliyadda ka saaran markay timaado imaatinka dalka Soomaaliya? Sidoo kale waxaa iyaduna barnaamijka aanu kusoo qaadan doonaa qodobadii ugu dambeeyay maamulka Puntland oo iyaduna xasarad adag ay ka taagan tahay. Intaasi waa qodobada caawa barnaamijka aan ku falanqeyn doono. Haddii aan ku hormaro Cabdi Cumar Cali oo ahaa guddoomiyihii hore jaaliyadda UK, kusoo dhawa Cabdi Cumar studiogeyga.
Waa ku dhowaa walaal. Waxaan bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso ee TV-gan caalamiga ah ee Horn Cable TV. Marka xiga waxaan salaamayaa shaqaalaha Horn Cable. Marka kale waxaan salaamayaa walaal adiga iyo martida halkan fadhisa caawa ee barnaamijkan nagala qeyb qaadanayso. Waxaan idin leeyahay waa salaamantiin kulliga.
Aad baad umahadsantahay Cabdi Cumar. Waan isku soo laaban doonaa falanqeynta wararka. Ambasador Maxamed Xuseen Owliya oo qayb ka ah barnaamijka, kusoo dhawa barnaamijka falanqeynta wararka toddobaadka.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa Maxamed, adiga iyo Horn Cable, bahda Horn Cable ba dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa.
Wahagaag, haddii barnaamijkaan u gudagalno, aan ku hormaro Cabdi Cumar. Sidaan ogsoonahay oo aad ka warhayseen mas-uuliyiintiina Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkani Britain, shirkii waa lasoo gabagabeeyey. Qodobo ayaa kasoo baxay oo looga hadla arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha federaalka, dhaqaalaha iyo weliba dastuurka dalka Soomaaliya. Waan turxaan bixin doonaa one by one. Haddii ay soo gabagabowda shirkaasi oo maamul goboleedyadu ay ku laabteen deegaanadii ay ka arriminayeen, ma lays oran karaa arrintaasi way hagaagi doontaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa horta guul ah usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba in maanta madaxdii ugu sarreysay iyo dowladdii federaalka intay wada shireen ay fariisteen ay wax soo wada saareen. Horta waa guul marka koowaad. Waxa haddii gudaha loo sii galo waa laga yaabaa in meelo laga sii durduro, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye Soomaaliya waa iska taqaanaayo, dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay oo walaalaa oo maaragta maxay ahayd ayaga dhanba hal qoysa oo wax u dhexeeya aysan jirin. Maantana u socdo inay higsadaan horumar iyo dowladnimo iyo wadaniyad ay higsadaan. Waad ogeed beryihii dambe inay xasaarad jirtay oo u dhexayso dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Runtii xasaaraddaas waxaad u malaysaa in jawaabtan hadda ay u tahay in shacabku mid ay dalbadeen oo shacabku istaageen oo runtii ay aada u barashar gareeyeen. Anigu xagga dhinaca markaan isleeyahay maamul goboleedyada ayay xoogga saareen dadku inay maaragta barashar gareeyaan oo yidhaahdaan war dowladda iyo adinku isu tage, wax guud oo loo midaysan yahay hala wada qabto. Taasina waxaan filayaa inay tani ay u tahay jawaab ay siinayaan shacabka oo ay leeyihiin waanu ka jawaabnay codsigiinii oo waxaan ayaanu soo wada saarnay, hal meelaa loo wada socdaa, dowladdaanu la wada shaqaynaa. Waad ogtahay haddii aan tusaale usoo qaato halkan markii ay timid dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba shirkii halkan ka dhacay May ee sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan gudihiisa ay ahayd, shirkii halkan ka dhacay markii ay yimaadeen wada yimaadeen, waad ogeed xafladii aan halkan ku qabanay ee jaaliyadu ay qabatay, sida wadajirka ay gacmaha isku qabsadeen, ay yidhahdeen kulligeen waxaanu ka dambeynaa oon wax kasta uga dambeynaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taasuna waxaad u malaysaa haddii markii eerarkii galay in shacabkii markay kaceen dib loo saxay oo arrintii hadda ay meesheeda ku noqoto.
Aad baad mahadsantahay Cabdi Cumar, waan isku soo laaban doonaa. Maxamed Xuseen Owli, ambassador, haddii aad kusoo dhawaata barnaamijka, waxaad ujeedaa in arrimihii federaalka iyo weliba arrimihii maamul goboleedyadu ay isku qasan yihiin. Maamul goboleedyadu ay doonayaan in awoodda loo madax banaaneeyo oo markaa heshiisyo caalami ah ay la galaan dowladaha dariska ahi iyo weliba dowladaha carbeed oo iyaduna siyaasada carqaladaysan ay ka jirto. Maxaad u malaynaysaa maamul goboleedyadu inay yihiin xal Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal fiican, Maxamed. Arrintan heshiiska maanta ku dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, horeyna wuu u dhex maray, oo sidii walaalkii Cabdi Cumar uu sheegay, hadde halkan waa tii gacmaha laysku qabsaday oo Soomaaliya toosoo la wada qaaday. Sidaad ula socotiin, dastuurka waxaa lagu sameeyey maamul goboleed kasta, oo Puntland baa lagu sameeyey, Galmudug baa lagu sameeyey, wuxuu tegey Jubbaland buu tegey Xoosh, wasiirka dastuurka. Waxaa laga qeybgeliyey ciidan u sameyntii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa isku dayeen dowladda dhexe mar walbaba waxay isku dayday say ula shaqeyn lahayd maamul goboleedada. Fili maayo anigu marka wax badan inay ka imaanayaan, kuma niyadsami. Aqoon baan u leeyahay ujeedada loo sameeyey maamul goboleed baan ogahay, federaalismka oo dhan baan ogahay. Waxaan ogahay inay tahay qaybi oo xukun oy ka dambeeyaan dowladaha dariska, oy daba taagan yihiin. Waxa weeye 835-tii ayaa Ingiriisku soo galay dalka Soomaaliya, sahmiyihii ugu horreeyey Geeska Afrika. Lugta wuxuu soo dhigay 1835 markuu taariikhdu ay ahayd.
Si fiican.
Shan buu Soomaaliya u kala qaybiyey. Soomaaliya waad la socotiin, wax aan dhici karin oo qofna islaam waa la qaadan karaa bay qaateen.
Si fiican.
Qoloba wixii magacii loo bixiyey maanta ku faanaysaa. Markaad tagto Soomaali Galbeed iyo Kiilka Shanaad, waxaa lagu leeyahay annagu ONLF baan nahay, oo u taagan qabiil magaciisa Ogaden oo uu Ingiriisku trab u dhigay ah oo qayb oo xukun ah. Markaad tagto Waqooyi Galbeed iyo walaalaha Somaliland, waxay taagan yihiin Somaliland oo Britishku u bixiyo qayb oo xukun ah. Shalay ninkii iyaga dilayay inay maanta ku abtirsadaan waxeediina qaataan. Marka la fiiriyo soo noqo xataa maanta Soomaaliya markii aad u timaado, Barack Obama saad ula socotiin, markii Sheekh Shariif xukunkii markuu madaxweynaha ahaa, si cad ayuu wuxuu yidhi maamul goboleedadan taageerayna maayna dowladda dhex u tegiman. Marka raggii hore wax fahamsanaa waxa weeye way la socon jireen, way ogaan jireen, waxa ay ku guuleysan jireen midnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo isku tag iyo wactasimu bixablillahi jamiican walaa tufariqu. Waxay dhihi jireen waxa weeye ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka aarsanaye, England baaba loo dhoofiyaa odayo waaweyne, isticmaarku ooduu dhigiyo odaxda way taale. Waxa weye raggii hore saasay uga hadli jireen.
Waan gartay.
Ma fahamtay? Waa kuwa amxaar iyo dugaag oo ma noo qubay. Marka maanta soo noqo, marka maamul goboleedadanu diriddaa loo taagan yahay. Waxaad la xasuusateen oo Soomaali o dhan rabaa inaan xasuusiyo, markii ay shalay shirka iskugu tagayeen Kismaayo, qof walba wuxuu islahaa maxaa ka soo bixi doona, laakiin inta wax fahamsano way ogeyd. Isla markiiba u qaybsamaha United Nationka Nicholas Kay baa hadlay. Markaasu wuxuu yidhi waxaan kula talinayaa dowladdu in ay power share ay noqdaan. Nimankan waxaa loo sameeyey space dowladda laga soo dhex galo. Waxaad la socotiin hadda Khayre markuu ka hadlayay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii uu tegay Hirshabeelle, khudbada markuu istaagay, international community oo dhan way ka baxeen.
Si fiican.
Taas waxay noqonaysaa waa body language. Dowladdan maantayto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wiilkan starka ah oo Thaabit uu u soo baxeen, adduunyadu ma rabto halka kaliyo laga soo gelayo ama falaarta looga fiirinayana waa maamul goboleedka.
Waan gartay. Waan gartay.
Waad ogaan doontiin mid walba markuu ku noqdo meeshiisii ayaa waxaa imaan doonta waxa weeye in la dhex galo.
Waa tahay.
Isla maanta shalay waxaa ka degay rag hore oo mas-uuliyiin ah ayaa maanta Muqdisho ka degay. Shirkii United Imaarad Carab lagu qaatay kabacdi 2 asbuuc ka hor waxaan ka digay, oo bil adigu 3 asbuuc ka hor waxaan ka digay oon kaga hadlay anoo Nairobi jooga, shacabka Soomaaliyeed u sheegay in Cumar Cabdirashiid uu imaan doono Nairobi, inuu xildhibaano u yeeran doono. Xildhibaanadiibuu u yeeray, 3 asbuuc ayuu Nairobi joogeen, dib bay waxay ugu noqonayaan. Sidaad ula socotiin, 4 casho ka hor siyaasiyiinta maanta rag ka mid a xildhibaanada mooshin waxay ka geeyeen Xasan Cali Khayre, ayagoo raba markii la rido beel ahaan inay xildhibaannimo ay kusoo raadsadaan prime minister ahaan.
Waa tahay. Waa tahay. Waan usoo laaban doonaa.
Marka Haba yaraatee nabar la filaya naxdin male. Anigu wax badan kama rajeynaya maamul goboleedada. Waxaan ogahay awaamiirtoodu inay ka go-an tahay. European Unionkii shalay 1835ka rabay inay 1835tii raggii waxaweye qaybinta nagu bilaabay ayaa ku aqdaamanaya iyo dowladaha dariska, wax badanna kama filayo.
Waan usoo laabanayna. Cabdi Cumar, markaad eegto siyaasaddu way carqaladaysan tahay. Maamul goboleedyadu laftigoodu markii laga hadlo siyaasadda dhabta ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, tusaale haddaan usoo qaato Farmaajo, waad la soo shaqayso, waad istaqaaniin oo saaxiib dhow ayaad la ahayd. Siyaasadiisu way furantahay sida inoo muuqato saxaafadeenna. Shirki wadatashiga wuxuu halkaasi ka ballan qaaday in uu ku faraxsan yahay in laisku caloolfiyoowaado oo si Soomaalinimo ku jirto loo wada shaqeeyo. Cabdiweli Gaas baa hadlay, wuxuu sheegay in aysan haba yaraatee jiri doonin haddii sida hore lagu laabanayo wax wada shaqeyna, isagoo markaa ka digaya in colaad kale ay dhacdo. Haddiiba mar shirki saas laga oranayo oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu ay iyagu ismagacaabayaan oo guddi iyo guddoon xigeen isku magacaabayaan oo heshiisyo ay galayaanba, dowladdu soo awoodeeda halkaasi soo kuma wiiqo?
Walaalkay, waxaan horta anigu waxaan ka eegayaa dhinaca kale, dhinaca hadda uu ka eegaya uu leeyahay kama eegaya, dhinaca kale ka eegaya. Aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin way tallaabsatay, wayna tallaabsan doontaa. Taasna hal shay aan sabab uga dhigaya. Waxaan sabab uga dhigayaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dowladda horta waa isku duwan yihiin. Waxaana ka go-an inay wax qabtaan oo ay ummadda wax u qabtaan, ummadduna way og tahay. Tusaale yar haddaan soo qaato, shalay maahana doraatin ahaydaan filayaa, waxaa dhalinyaro waxbarasho loogu diray wadanka Masar. Dhalinyarada waxbarashada loo dirayay imtixaanay galeen, waxaa laga soo arooriyey dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan. Muqdisho keliya lagama keenin, meel kaliya lagama keenin. Waxaa la yidhi Soomaaliya oo dhan ha ka yimaadaan. Markay isku yimaadaan imtixaan cadaalad ah ayaa laga qaaday. Dhalinyaradu marka waxay bixin jireen, waxaa laga qaaday lacag $500 ah oo registration fee ah oo loogu talagalay registrationkaas iyo ticketkooda iyo waxaas iyo looga dhigo. Madaxweynuhu marka uu ka war helay in 500 oo laga qaado dhalinyarada la qaaday, uu ka war helay $500 laga qaaday, wuxuu yidhi canug kasta 500 dollar loo celiyo. Diyaaraddii geerkeed ay raacayeen isagaa yidhi anaa jeebkayga ka bixinayo, meel kaloo loo doonaya ma jirto. Wayna tegayaan waxbarashadoodana. Dee waagii Masar uu tegayay madaxweynaha xiriiradii uu soo xiray ayay ka mid ahayd in uu waxbarasho usoo helo dhalinyaradaas. Waxaan daawanayay hooyo Soomaaliya oo ilmeynayso oo oynayso oo dhahayso shalay wixii aanu u doorannay waajibkeeda way ka soo baxeen, iyo dhalinyaradii baxaysa oo dhahayso iyagana sidoo kale ilmeyn oo dhahayo waajibkooda way ka soo baxeen, innagana Allaha naga dhigo kuwa waajibkooda guto berito markay soo laabtaan oo dalkooda iyo dadkooda u abaalguto. Taa darteed marka maanta xilligii maamul goboleed nin haysto madaxweyne keela dhegeysan jiray way dhamaatay. Finish. Maanta waxaa taagan meel walba shacabka Soomaaliyeed. Ninkii isku daya marka in uu hijack ku sameeyo ama uu shacabka Soomaalida haysto ama uu isagu yiraahdo maxay ahayd meesha ay fadhiya adinkaan idinku soo qaraabanaya, shacabkiyaa taagan oo ka yeeray. Marka ma aaminsani aniga hadda laftirkeeda waxaan aaminsanahay shirkan hadda Xamar ka dhacay, Muqdisho ka dhacay, nin walba waxa soo kalifay oo Muqdisho keenay waa shacabkii Soomaaliyeed ee halkaa jooga oo yiri haddii aydnaadna isku tegin oodna dowladda Soomaaliya hor fadhiisan oodna wada fadhiisanaa oodna wax ummadda dan aadna soo wada saarinaa, dee maxay ahayd waa dhagaxyaan idin qaadan wada tuuriyeyna. Taa darteed marka anigu ma aaminsanin nin walba markuu ku laabto meeshii, maadaama barasharkaas shacabka uu saaran yahay, isaguna uusan awood keligiis uu wax ku maamulo uusan lahayn, waxay noqonaysaa in shacabku sida uu rabo oo yeelo marka dambe. Haddii kale dee nin walba kursigiisa u daran, kursiga ayuu ku weynaya halka.
Mama, waan kugu raacsanahay Cabdi Cumar, waa runtaa walaale. Marka la fiiriyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata, nin khaa'imul wadan ah oo dalka iyo dadka raba inuu kaban qabiil u garaaco ayaad wax ka sheegaysaa. Maanta masaajidkan kusoo tukaday, niman odayaalaha igu qabsaday ayagoo le beesheeda ree hebela ayaad waxaad ku tahay mucaarad. Waxa ayaan darro ah aniga iyo adiga oo maanta inta isla jirno isku aragti ah inaan Cabdi Cumarna la ii taxgelin, midkii tuugga ahaa oon rabay inaan qabtana uu qabiil inta yeesha laleeyahay ree hebel baad ka soo jeedaa, weliba adiga og oo weliba qofku markuu qof muslim yahay ama aqoon-yahan u yahay Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, laba wada dhalatay ayaadan waxa weeye ama wiil iyo aabihiis dhalay baa Ilaaha subxaanu qaadirka uusan qofkaanu dembigu galay uusan qof kale u ciqaabeyn. Adigoo weliba aqoon-yahan oo human rights, bini aadanimada, xuquuqul insaanka yaqaano oo collective management, inaad ciqaab wadareed inta samaysa aad tidhaahda ree hebel, ree hebel, nin qabiil ku dhaqmaya waxaan u arkaya ama afkiisaba ka sheegay qof qaawan oo kale. Marka waxaan rabaa, Maxamed, adoo raalliya, inaan ku kabo. Xaqiiqatan sida Cabdi Cumar walaalkay uu u sheegay oo kale waxa weeye ayaan ta'kiidinayaa, weliba manama iska lihi practically haddeeraan wadanka ka imid. Miyaad aragteen hadda 3 maalmood, 4 maalmood ka hor Puntland waxay keentay half of million, 500,000 oo waxa weeye US dollara oo loo aruuriyey masiibadii ka dhacday 14-kii Octoobar, meeshii Soobe la dhihi jiro magaca laga bedelay, iyo haddeer Naasa Hablood waxaa dhacday oon horey weli u dhicin walaalaha Puntland iyo Galmudug labada dhinac oo Gaalkacyo, iyada oon culamo dirin, iyadoon siyaasi dirin, dhallinyaradu intay isku tageen ayay iyaduna waxay aruuriyeen lacag aad iyo aad u fara badan. Waxa maantay iskuul Kilbon nin saaxiibkoon u tegay xaafad ka mid ah iskuulka waxaa la weydiinayey oo aanu dadki aanu kula shirnay, aniga yar kale oo saaxiibka meeshii ugu xasuumay, waxaa la weydiinayey meeshii lagu diri lahaa masiibadii dhacday ee labadii qaraxoo ugu dambeeyey. Shacabka Soomaaliyeed, saad u sheegtay, way dhaqaaqeen. Waxa 100% waa wax aan la taaban karin, laakiin codsi baan rabaa inaan madaxweynaha u jeediyo iyo prime ministerkayga Xasan Cali Khayre. Dowladda maanta aanu joogno Ingiriiska waad ka warqabtaa, Labourka saddex xildhibaan ayaa xasaanadii laga qaaday, lana rabaa in waxa weeye maxkamad la soo taago kadib markii la ogaaday in ay arrimaha waxa weeye British interest ay halis ku yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga rabaa nimanka mooshinka maalintii dhaweyd keenay, kuwa waxa weeye politically failureka oo siyaasiyiinta ee ku sii qulqulaya, ama senator ha ahaadeen ama xildhibaana ha ahaadeen, interest of Somali, dadka wadanka, dadka Soomaaliyeed waxa weeye interestigooda ama nabadgelyadeeda ama dowladnimadeeda waa in xasaanada laga qaadaa.
Adoo soo koobay.
Waa inuusan oday noqon, waa inuusan xildhibaan noqon, waa inuusan senator noqon. See ku dhacday inuu weli xasaanadii xambaarsan yahay? Dalkaygu wuxuu ka deglayahay, Maxamed iyo Cabdi Cumar, waxaan idiin sheegayaa maantayto million and billions waxaa ku bixinaya United Imarat Carab. Waxay u adeegsadeen waxa weeye Cumar Cabdirashiid iyo rag la mid ah.
Waanu soo laaban doonaa. Waanu
Waxaanu ognahay DP World inay badayadii qaadanayso, dekadahayga qaadanayso, base ay rabaan ay ka samaystaan halkaa. Dagaalka gantaalka maanta Jiddo ku dhacay waxaa la rabaa inay waxa weye inta soo divert gareeyaan ay xagga kale u soo rogaan, uu Muqdisho iyo Hargeysa uu ku dhaco. We can afford, ma awoodi karno. Marka waa in dadka xasaanada laga qaadaa. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay waxa weeye siyaasadda bidixdana waa malab, midigtana waa seef.
waa tahay.
Waa ina adadayg la muujiyaa oo dadka waxa weeye si dhaba loola dhaqmaa, oo nimanka qabyaaladda iyo civil warkii dib loogu celinaya xildhibaan ku-sheegyada ah waa in xasaanada laga qaadaa.
Waa tahay. Oliyo, adaa ku sito su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha wuxuu tagay dalka Etoobiya, wuxuu tagay Uganda. Waxyaalaha ugu horreeya oo kala soo hadlay waxay ahayd ciidamada shisheeye ee dalka jooga. AMISOM waxaan ogsoonaha malaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa ee qaataan in amniga ay ku sugaan, laakiin waxaa ka badan dhibaatooyinka ay geystaan oo shacabka ay u geystaan.
Nacam.
Dowladdu kama hadasho. Waxaan ogsoonahay in baabuurta AMISOM Muqdisho ay ku jiraan dad iyagu masaakiina oo shaqaysanaya oo nolol maalmeedkooda ku jira oo aan cidna la isweydiinin. Taa waan ka gudbayaa. Madaxweynuhu soo lasma oran karo asiga laftigiisu waa ku fashilmay, maadaama Etoobiya iyo Uganda uu u taga uu ka codsaday in ciidamo horle la keeno, taana shacabka ay ka dhiidhiyeen inaysan rabin ciidamo horle in la keeno?
Waayahay, waxaan rabaa adiga oo Maxamed ah iyo milyanka miidiyaha naga fiirsanaysa mid inaan kaa saxo. Markii ugu dambeysay oo haddeer ay ku AMISOM gaariga ku martay dadka rayidka Muqdisho dhexdooda, haddaad la socoto, Thaabit, gudoomiyaha gobolka Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna mayor of Muqdisho, wuxuu keenay oo ay apology ka bixiyeen, magdhowgiina bixinayaan oo laga sugayaa, lana soo taagay AMISOMta. Marka waxa ayaan darre ah adoo miidiyaha ka shaqaynaya inaad horta halkaa u marto dhinaca Etoobiya. Dadka raba inay xogxogaan boogta, waxaan rabaa maanta Soomaalidu sidii walaalkii Cabdi Cumar uu u sheegay, ma aha 2006-dii markii muqaawamadii ishuwanayd ee shabaabku ku dhex jireen ee aan la ogeyn ee waxa weeye ii dheh aan soo dhaqaaqe, ayadoo haddaad xasuusatiin tarabuunka Alaqsaan gaaraynaa inta laga yiri, maalintiina xajka la aaday oo Etoobiya 50,000 legitimacy u heshay ay ku geli lahayd, maanta lama joogo.
Ethiopia waxay ka mid tahay AMISOM inteeda joogta ayaa waxaa Ugandhayskana loogu tegay, Jabuuti loogu tegay, Kenya loogu tegay, Ethiopiana loogu tegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yidhaha, "You have to practice what you preach."
Ma aaminsantahay?
Waa inaad ii sugate, waa in aad qabatiin shaqo. Xalanuu kula shiray markii ugu horreysay ahayd. Waxaa kaloo uu sameeyey, 2 sano ayaa loo qabtay mandate ah oo la siiyey in lagu bixiyo banaanka ciidamada Soomaaliyana lagu dhiso. Waxaan rabaa kuwa raba politically inay ka qaataan advantage oo arrintaas Ethiopia u tegay. Ethiopia intuu tegay ayuu prime ministerkii hor fariistay Ethiopia oo uu ku yiri, oo weliba qiray prime ministerki, uu yiri, "Waddankaygu waa federal, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaanaan dib dambe u faragelinayn." He was the number one Soomaaligii ugu horreeyey 27kii sano oo waxa weeye saas looga baqo ama loo tixgeliyo ama loo waxeeyo ahaa.
Waa tahay.
Maantana wuxuu rabaa inuu yidhahdo, "You cannot, mushaar aniga $2,000 igu qaadan maysiin, waxqabad la'aanna ma samaynayo." Miiskaa loo garaacay. You have to practice what you preach. Shaqadii laydiin keenay qabta weeye, kuwo kale ii keena ma aha. Marka waxa weeye kuwaa daraamka u garaacaya oo mooda 2006dii in maanta la joogo oo aan laysbaran oo qabiil iyagoo raba qadiyadooda mar allaaliya markay xilka waayaan oo wasiirnimo waayaan oo ay xil waayaan bay waxay garaacaan, "Annaga reer hebel waa naloo darayahay, dalka Etoobiya soo baxday."
Waa tahay. Waa tahay, Awli.
Soo kuwii aanu ka samaynayna ma aha. Ragga maanta waxaas ku hadlaya oo waxa weeye wax ka radina Fiqi iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo maxaan xili waaye raggii u xanaaqay xuduudda u gooyay iyagoo waxba xeerisheeye xansi iyo xaashe ila fiirsha xaggee u saraysay.
Waa tahay.
Waxa weeye xisbiyaan xeerka dhowran, waxa weeye dowladda u xaq dhowran, xumaha la dhawaaqa, kursiga ku xamaara, xisaabta ku kooba, xaashe ila fiirsha xaggee u dambaysa. Annagu waxaan rabnaa soo shalay kuwan ka tirinaynay suugaanta ma aha oo inta Jigjiga tegay soo saxiixay oo yiri waa in lagu daydaa. Soo Mahad Salaad ma ahayn? Ma anuu maanta wuxuu ii sheegay.
Aad baa umahadsantahay.
Midda labaad waxa weeye baarlamaanka wuxuu horgeynaya uu ka hor intuu ka hor yiri Mahad Salaad uu ka hor yiri waxa weeye kuwii qabiil ka dhigaya ha ka dhigan, annaga beel baad ka soo horjeeda. Cabdiweli baa wax ka sheegay, waxa weye markuu qaldan yahay aanu saxayna. Axmed Madoobe baanu wax ka sheegnay, weli ma arag waxa yidhahda qabiil baa ka, laakiin markaan Fiqi iyo Mahad Salaad ka hadlo, beel baad ujeedaa, beel baad ujeedaa, beel.
Waa tahay. Waa tahay, Awli.
War anaa ka dhashay oo waxa weeye toddoba anaa u dhashay Cadaado, anaa Dhuusamareeb ku dhashay, anaa ilkaygu gududan yihiin. I am Galmudug, kama kaluumaysan kartiin mahado.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan rabaa, waxaan ku weydiinayaa,
Aad baa umahadsantahay. Usoo laaban doonaa taa. Taa waa usoo laaban doonaa.
marka aad leedahay miyaa la iloobay?
Yes.
Ma la iloobay maalintaa tiri, maalintii adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jigjiga aad fadhideen? Maxamed Siyaad Barrena ma tegin, Cabdiqaasim ma tegin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma tegin, madaxweyne kaga horreeye ma tegay. Kiilka shanaad intaad wadan u aqoonsateen, aad wax walba soo saxiixdeen, aad dalkee dadka aad diibayseen, miyaa waxaad moodaa dadku inuu xasuusta la'yahay? Xayaatulbarsaq miyaan ku noolnahay? We still alive, we are not born yesterday. Shala maanaan dhalan. Waxaan idin leeyahay shame on you.
Waa tahay.
Soomaalidu Soomaalidii shala maaha. Taariikh baan qoran, taariikh baa qoran, ayadaana wax lagu qaadanaya. Marka ma aha Amxaara aaday iyo Amxaara la keenay. Amxaara AMISOM bay ayay ku jirtaa, waxaana saxiixay oo la ogyahay maca securitkeeda waxa weeye waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Damuuma ayaa loo ruqseeyey, waxa lagu ruqseeyey raggii bahalkii bridgeka keeno dhan baa lagu wada ruqseeyey. Xuseen Macalin baa loo ruqseeyey ay ahayd. War adinkaa shala keenay, maantana waxa weeye waxaan rabnaa inaan dalkii dadka ka dhicinee, lugaha noo qabanina.
Aad baad umahadsantahay, Awli. Aad baad umahadsantahay. Maadaama waqtigoo nahay barnaamijkan aan jecelna dadweynaha ayagana inaan u dayno muuqaalada soo socdana aan fiirino. Waxaan usoo laabanayaa Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, Owliyo wuxuu ka dhawaajiyey madaxweynaha sababta u tagay safarka Itoobiya oo u tagay inay ahayd inuu miisku u garaaco. Annaga saxaafadda ayaan nahay, waxaan eegaynaa pictureka meesha u socdo iyo meesha qawaaniinta iyo weliba arrimaha ciidamada ku saabsan yihiin. Itoobiya dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo labadiina garabka fadhiya cadow ayaad u aaminsaneedeen, laakiin maanta siyaasiyiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin in AMISOM ay qayb ka tahay Itoobiya, nabad laga helana Soomaaliya Itoobiya ay keeni karto. Taa ma aaminsantahay adiga, Cabdullah?
Bismillaah. Walaal, horta waxa waaye mar haddii aad dowlad maamulayso ood madaxweyne tahay ood ummad dhan xukumayso, horta wax sahlan ma aha. Siyaasadduna waxay u baahan tahay inaad meelo badan ka fiiriso. Soomaaliyana waa dal burburay oo 27 sano burbur iyo dhibaato ku jiray oo u baahan in laysu kabkabo. Waxaad u baahan tahay horta laba qofaad noqonaysaa maalintaad madaxweynaha noqotid iyo markaad banaanka joogto, laba qof oo kala duwanaata. Markaad mas-uuliyaddaa qaado oo intaasoo ummadda Soomaaliyeed aad mas-uul u noqoto, waxaa imaanaysa inaad wax badan xiiriso, inaad wax badan isku kabkabto, inaad tiraahdo war sidee horumarkii ummadda Soomaaliyeed lagu gaari karaa. Meel kastoo galan inaad gacanta geliso waa ku khasbanta. Haddii qofaas dagaashaneedan xitaa oo qofkaas ay ka gasho dan ummadda Soomaaliyeed ay gasho, waanaad qofta horta la diilgaraysaa ood macnaha meel wada fadhiisataa. Saa darteed horta maxay ahayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama madaxweyne Soomaaliya yahay, Wuu ku qasban yahay inuu Kenya tago, wuu ku qasban yahay inuu Ethiopia tago, wuu ku qasban yahay inuu Jabuuti tago, wuu ku qasban yahay inuu waddan kasto oo arrimaha Soomaaliya lugba ku leh inuu tago. Tegiddii marka waxay noqon kartaa 100 nooc ay noqon kartaa, laakiin haddii lala soo boodo markuu tago la yidhaahdo wab shalay ninkii diidanaa waay maantuu tagay la yidhaahdo, de waxay noqonaysaa dee bahalkii la dhihi jiray kukumagu ciyaalku ciyaarayeen oo iska dabawareegay noqonaysaa.
Ha, may taa waa ognahay, waa siyaasadda waan ognahay in la tixgeliyo.
Ha, laakiin siyaasadda iyo derisnimada iyo hawsha ka jirto waana tixgeliya. AMISOM haddaan u soo noqdo, ciidamada AMISOM muddo badan ay Soomaaliya joogeen. Dowladihii hadda ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowlad ku fikirtay weli ma jirin in loo diyaariyo AMISOM inay waddanka ka baxdo oo ciidamo Soomaaliyeed lagu bedelo. Waad maqlaysa shalay AMISOM waxay soo saartay in 1000 ciidamo AMISOMa ay sanadkan dhammaadkiisa, maxaa naga haray sanadkan dhammaadkiisa, waxaa kuu dhimin November aan ku jirnaa, waa December, ilaa December inay 1000 ay baxayaan, ay dib u laabanayaan oo bilaabmaysana kukaasuna ay bilaaw u yihiin noqoshadii ciidamadan maxay ahayd AMISOM in waddanka ka baxaan laguna bedelo ciidamo Soomaaliya. Fiiri marka waxaa la joogaa marka stage ah war ciidamadii shalay waa noo yimideen, waxay qabteenba waa noo qabteen iyo waxayna qabanba waa laga soo gudbay, laakiin maanta stage waxaa la joogaa la leeyahay ciidamo Soomaaliya aan ku bedelno. Waad aragtay saldhigga weyn ee Turkiga ee la furay ee ciidamada Soomaalida lagu tababaray ee la leeyahay intii sanadkiiba waa intaasoo dafcadood inay ka soo baxaan la leeyahay. Waad arkaysaa in xoogga la saarayo in ciidanka Soomaaliyeed la maalgeliyo oo dhaqaale la geliyo. Waad arkaysaa hub aysan helin weli hadda kahor aysan helin in loo keenay, in dhaqaalahoodii mishaarkoodii la yiri bil kasta 28-deeda waa inuu waxa ugu horreeya mishaarka qaato oo askariga noqda. Shaqaalaha Soomaaliga madaxtooyada ninka ka shaqeeya shaqaalaha ka mishaar ma qaadan karo ilaa askarigu uu qaato. Taa macnaheedu waxa waaye marka in tartiib tartiib la rabo in AMISOM lagu wareejiyo booskoodii ciidamada Soomaaliya. Ay Itoobiyana markaas iyadana dee AMISOM hadduu waqtigeedii dhammaaday, dee Itoobiyana waqtigeedii AMISOM loo dhamaanaya, markaasna waxaa imaanayso in ciidan Soomaaliyeed oo dalkii iskale oo dalkiisa difaacayo oo u shaqeynayo oo meesha ka soo baxo.
Waa ta dhan kale ayaan u dhigayaa. Ciidamadu maadaama ay jirto habacsanaan dhinaca maamulada ay jirto ciidamada Soomaaliyeed oo aan ogsoonahay in lacagta lagu siinayo AMISOM ay heli karaan ciidamada Soomaaliyeed, balse aysan helin siyaasiyiin saxa oo u turjunta in ciidamadaani hanan karaan dalkooda. Taa dhinac ayaan dhigaynaa. Waxaa jira siyaasiyiin ciidamada qaabilsanaa oo xilalkii laga xayuubiyey. Waxaa jira qaar si gaara ula shaqeeya oo hoose aan ogsoonahay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab oo dowladda shaarkeeda gasha oo dowladda madaxtooyadooda jooga, mas'uuliyiin kooxda ka shaqoostay oo joogta madaxtooyada oo baabuur bullet proof lagu wada ayaa joogta. Miyaysan dowladda xasuusnayn dadkii laayay oo laga dilay in Muqdisho ay joogaan? Miyaysan dowladda xasuusnayn, Cabdi Cumar?
Walaal, horta waatan kuu soo sheegay, horta markaad madaxweyne tahay waa inaad wax badan xirisaa. Waxaadna u baahan tahay dal inaad dhistee, inaad dumiso adigu uma baahnid haddaad daacad ka tahay, inaad madaxweynimadu ay daacadnimo tahay. Laakiin haddaad rabto inaad miiska fariisato, madaxweyne aa lagu yiraahdo oo maxay ahayd lacagahan international community ay keenayaan iyo dowladahan aad ka qaraabto, waxaaga iska shaqato, 4 sano markay dhamaatana iska tagto, waa arrin kale wey. Laakiin markaad fiiriso arrinta Soomaaliya hadda sida ay ku socoto, markaad si fiican u eegto, waxaad ka hadlayso hadda waa rag Al-Shabaab ah saan qiyaasiyo oo ku jira ciidamada Shabaab ku jiray oo hadda ka soo wareegay oo halkan joogo.
Oo siyaas oo ku jira ciidamada si fiican, si fiican.
Waad la socotaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha markii ugu horreysay oo xilka qabtay wuxuu ku dhawaaqay in cafis loo fidinayo ciddii Shabaaba oo ka soo baxdo oo ka soo biirayso dowladda Soomaaliya. Ninkan Soomaaliga markuu ka soo baxo Shabaab oo halkan ku soo biiro, waa in uu helaa xuquuq la mid eh qofka Soomaaliga ee meeshan jooga. Waa sida adduunka caadiga oo dabeecadda caadiga ah oo adduunka jirta. Waa haddii uusan helin kan kale si dib dhaan haddu fiirinayna, haddii uusan helin ka ka dambeeyo oo Al-Shabaab ku jiraa ma imaanayo, markaas wuxuu ogyahay saaxiibkiisii tegey oo nimankan u tegey inaanan si fiican loo tariid garaynin.
Waa gartay.
Taas qasab waxaa ah marka in qofki yimaado meesha ugu sarreyso la gaarsiiyo, si waa siyaasadda sida ay ku dhisan tahay, si kuwa kale ee dambe imaanaya ay ugu soo hirtaan saaxiibkood oo yidhahdo war meeshii waa lagu ba'ay, meel fiican baan tago ka barwaaqaysanay, kaalay ka soo baxa halkan imaado. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay oo muhiimka ah oo in runtii Soomaaliya fahmay u baahan tahay, arrinta Soomaaliya waa saan kuu sheegay, qodxo badanaa daadsan oo dhulka yaallo, waxay u baahan yihiin mid mar in la qaado. Hal maraa wada qaada ma dhigi kartid. Haddaad hal maalina wada qaada kulligood tiraahdo, qodxahaasoo dhanaa kugu qarxaa, kabacdina adiga laftigaaga meesha siiriseed ku dhamaanaysa. Sidaa darteed marka dowladda hadda jirtaay waxay wadaa waxa la yidhahdo turxaan bixin.
Dadka laftirkooda dowladda ka shaqeynayo oo dowladda hore uga shaqeynaya, ama hadda siyaasiyiinta ah ama diblomaasiyiinta ah, ayaga laftigooda qaar badan oo ka mid a daacad kama aha dowladnimada Soomaaliya, waa la ogyahay.
Si fiican.
Laakiin hal maalin lama dhihi karo ka dareera meesha, maxay ahayd, guryihiina lama dhihi karo. Waa in maanta, maxay ahayd, hebel oo arrintiisu aad kritik u tahay meesha laga saaraa, waa in ku kale loo tagaa berito, waa in kan berito loosii meel kale loosii dhigtaa, waa in kii la sixi kara la saxaa oo la yidhahdaa war shalay haddii ay kugu jirtay dowlad Soomaaliya ma dhalan karto oo dalkaan ma hagaagi karo, waa hagaagi kara, annagaa kutusayne na raac ee wanaagga qaado ee jidkaan mar la yidhahdo. Marka taas ayaan filayaa inay ku socoto dowladda Soomaaliya runtii si aad aniga hadda sida aan qiyaasayo dadka Soomaaliyeed inta badan ay la qabaan waxay saaran tahay jid wanaagsan.
Intaadan ka bixin, Maxamed, waxaan rabaa inaan taas su-aal aada iyo aada u muhiima ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Horta waxaa la yidhi xaaje yaqaan iyo xogogaalkee la wareystaa, xogogaalkaa la yidhi. Su-aal waxaana weydiisay ah labadeeda iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan shalay Etoobiya diidnayn, maantana aan waxa weeye aan rabno. Xaashaa lilaahi, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeedna u sheego, maantana aan kuu sheego, Itoobiya aniga iga bilow 103 gabay hal bugay ku jiraan la haystayaasha is haysta ayaana haystaan ka sameeyey. In yaroon dhibsaday baa jirtee maqal oraahdayda: Addis iyo Etoobiya ha tegin, aaya xumadooda aaladii hubkay bixinayaan araxjab weeyaan, waa aana kugu maqan dadow aafo iyo hooga arrin ugu wixii kaa galay aragti dheer doona ama aad awoodii u helin aalad xoog badan leh inaad yara ilduftaa waa wixii soo ahaan jiray ahay fiirsha jamadahay dhiseen aaya xumadeeda amxaar baan asxaan noo gelin araxjab weeyaane. Aqalkaaga kii kugu qabsada ooridii xaaska adigoo isdhaafshaa ka roon aarsadoon baqane arag maqal ujeedadana garo eega wax taagan anoo dhiman ayaa la dhexdhigay ilka. 103 gabay baan ka tiri hal buug kaliya oo la yidhaha lahaystayaasha is haysta ayaana haysta.
Waa
Waxa weeye maxshoodayaal baa u kacay magaca Soomaaliya, madadaalo sheekiya riyaa lagu marqaashaay, mana hela maslaxad durubiya madax banaanaana madfac iyo ninkii maalku helay madax adeegtiisa Soomaali meesha dhigeen mahada weeye.
Waa taa, laakiin awliye
Waa niman macaansada midnimada waxaa dhaafsadeen maalin qadadeeda, malaal iyo dalaal bay noqdeen magacyo aljaala waa maqarabeynta kufriga, mana hanuunaana mana jiro mataalkeen dunida maanta saanahay. Badii moolka weyne rag baa meershay gadaya macdantiya kalluun ku jira mool ka baxaya maclal baa dhulkeena looga dhigay micigabaarey. Markaan kuleeyahay Ethiopian ka wadaa malyan bay afkeenii bareen marag ma doontaa muslin iyo munaafiq ba laysku dhex daray, laysku daray muudal iyo tuug Muqdisho dhex jiifaa maxaa Michael iyo John intuu Maxamed Buuday la baxay muuna guursaday mana xidha midkaad garan jirteen macatabkoodii waa macallin diintii la baray mufti iyo sheekha. Markaas intaasoo gabay baan ka tiriyey.
Waa tahay, adoo ku sita,
Waxaan kuwa xaqiijinaya isug Maxamed Cabdulaahi Farmaajona intii in ka badan inuu necab yahay, aniguna in ka badan aan ka nacabahay. Soomaaliyana xal uma aha, calool waxay ku bukooto waxa weeye daawo uma noqoto. Ninka raba marka inuu ka qaato adiga horta waxaa lagaa rabaa you have to practice what you preach. Wiil yar oo aathaartii diinta ka muuqataa tahay. Fiiri, isug horta dhan waxa weeye suu dhanniga Ilaahay wuxuu ku leeyahay ismun ina bacda dhanni ismun falaa tajasas. Walaalkaa wax fiican baa loo niyeeya, waa inaad 50 jeer u cudur daartaa walaalkay saasuu ahaa walaalkay.
laakiin hadalkaada waxaan ka dareemayay,
Fiiriday, fiiri, isug. Etoobiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan tegin shirki IGAD baa dhacay, wuxuu u diray prime ministerka. Shirkii madaxweynayaasha ka dhacay oo OAU da xarinta African Unionka wuxuu u diray prime ministerka. Wax intaasoo jeer buu tagay, halkii maalin oo tagayna guushu kuu soo hoyey lama koobi kara. Maanta oo miis anaa kule anigu day anigu nin mas-uulaan ahay, waxaan ahay mas-uul waxa weeye internal ah oo 4 maalmood ka hor waddankii soo moogaa.
laakiin awli aad iyo aad,
Adeer, waxaan kuu sheegayaa dalka in la xoreeyaa la rabaa. Ujeedada ugu dambeysa oo waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugaha ku day.
laakiin waa diidan tahay dowladda dhaliisheeda in la jeediyo, waa diidan tahay taa.
No, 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 adeer maya, may, ma adeer ma wado, adeer may, aan ku saxo, adeer iga raalli ah, weliba aan kaga faa'iidaysta intaan dowladda waxay dhaliisheeda hees baan hadda halkan ku wadaa.
Waxaan kaa dareemayaa taageero gaara dowladda aad u qabto, miyaan ku saxsan?
Waxa weeye aan muuqaalka markaad musaan ku tusi doonaa.
Waan u soo laaban doonaa muuqaalka.
Aniga mucaaradka iyo muxaafadka labadaba waxaan u sheegnaa waxa weeye ninkaan waa nin abwaana isaguna. Waxa weeye dalka waxaa hega abwaaniinta iyo culamaa udiinka iyo oday dhaqameedka. Waxa weeye nobody can buy me. Aniga dowladda kanaan kugu tusaya adiga iyo maanta inta fiirsanaysaba dowladdana dhaliisheedaan u sheegaa, mucaaradka waxa weeye dhadhamaraadiskaana dhaliisha u sheegaa. Laakiin waxaan rabaa aniga iyo adiga iyo intana dhegaysanaysaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre lugaha lagu dhegan yahay iyo Thaabide, waxaan rabaa intaan idinkaga xogaalsanahay shacabkana inaa gudbisiin, shacabkana aan kula dardaarmo. Shalay waxaa la keenay Qalbi Dhagax Etoobiya, wasiirkii arrimaha, wasiirka warfaafinta ka hadlay. Galmudug baa laga qabtay, waxaa la keenay Muqdisho si uu la rabo asagiiyo shacabkii iyo Farmaajo in loo kala gooyo. Wasiirkii arrimaha dibadda ka hadlay. Waxa weeye waxa ku xigay Galmudug oo crisiskii ahaa, waxa weeye waa taad ogeydo waa qaraabanina awxaafi u yidhi. Waxaa ku xigay bahalkii ka horreeyey maamul goboleedadii shirkoodii Kismaayo. Waxaa ku xigay qaraxii 14-kii. Waxaa ku xigay Naasa Hablood. One hour goormee buu wax qabtaa? Intaasuu qaraxii dhacayay.
Baa waxa weeye eva ma dhicin in dad dabadda loo qaado, qof raashin loo kariyo, dad la maalgeliyo isbitaalka.
Waan u soo laaban doonaa qaraxyada iyo mas-uuliyaddooda.
Waxa weeye Jaziira Hotel baa waxa weeye dhaawacii lagu karinayay. Goormay dhacday, adeer? Soo adiga nin ahludiina ma ahid? Soo Ilaahay kuma loo amar kuga diinta Islaamka waa ifcal laa tafcal. Miyaynan adeer kuga ahayn lain shakartum la aziidanakum walain kafartum min cadab haddii ul amri fiican Ilaahay uu ku siiyey?
Waan jeclaan lahaa saxaafadda madaxa bannaan inaad tixgeliso.
Maxama horta may horta may astakfirullah dhe horta.
Waan jeclaan lahaa saxaafadda madaxa bannaan inaad tixgeliso.
Saxaafaddu waxaa la rabaa inay ku shaqayso waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ay u adeegto.
Dhaliil iyo samaanta inaan soo bandhigno miyaad diidan tahay?
Ma waxaad rabtaa inaad ku garbayso kuwa dhadhamadoonka oo dalka iyo dadka la rabay iyo diinta in lagu dhaco? Waxa weeye adeer inaad u kaalmayso. Ma ilowday Chuck Straw markuu lahaa Jaziira hadday 1940gii dagaalkii Second World War ay joogi lahayd, waxa weeye waa nalaga rayn lahaa? Maalintii ku xigtayna cruise missile lagu dhiftay. Adeer, miyaadan adigu dalka wax ku lahayn? Miyaanad aaminsanayn wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tufaraquu wadkuruu nicmatallahi in kuntum acdaan faalafa bayna quluubikum? Maxaa maamul goboleedada iyo dadkan qadadoonka iyo inta waxa weeye Imaaraadku adeegsanaya, Ingiriisku ka dambeeyo, Maraykanku ka dambeeyo, dalkan la rabo muslim iyo gaalama cadowgu iyo miyaanan ahayn inaad xorayso mikrofoonkaaga inaad ku xorayso?
Laakiin su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo,
You know how many imise qof baa aniga maanta ii dhaaratay, maanta kaliya oo magaalada lana dhexmarayay? Imisa la yidhi beel baa annaga beeshada waa ka jaa, imisa igu soo booday, imisa igu ataagtay?
laakiin su'aal aan dhamayst,
Oo sidaas ay tahay, it's my pleasure inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda aanu dhinto.
maadaama programka owli, maadaama programka la daawanayo, waan jeclahay in su'aalaha aan kala heli doono.
Waaya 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 adeer.
Cabdi Cumar oo nala fadhiya, daawadayaashana waan u ogolaan doonaa. Iminkadan waxaan idinku dawayaa, maadaama daawadayaasha aad aad ugu mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka noola socdeen, iminkadan waxaan idinku dawayaa muuqaal kooban oo aan ka sameynay oo aan ka diyaarinay qaabka adag ay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan barbar dhigayaa ciidamada AMISOM ee haysta qalabka noocyadooda kala duwan, kuwa oo xitaa weli helila amaba gacanta ku dhigala amniga guud ee magaalada Muqdisho markii laga soo tago bartamaha iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Waa sidee xaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya? Daawasho wacan. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay dhammaysteen tababaro kala duwan. Waxaa tababaradaani ka qayb qaatay ciidamo iyo weliba saraakiil shisheeye oo iyagoo qayb ka ah inay dhisaan mar kale ciidamo xoogga Soomaaliyeed oo markaa qayb ka noqonaya in dib ay u hantaan dalkooda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale barbar socday ciidamo kale oo shisheeye oo markaana ka imaada wadamada Geeska Afrika oo qayb ka ah nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Laakiin dowladihii u dambeeyay dalka Soomaaliya midna ma aysan ku guulaysanin in ciidamadaasi dib u habeen ballaaran lagu sameeyo si markaa ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo weli ku hareeraysan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ciidamo Soomaaliyeed in la dhiso islamarkaana loo yeelo madhab gooni ah oo markaana ay ka duulaan tagaan waa mid adag oo markaana siyaasiyiintu mar walba ka hor imaan jirtay. Taasi waxaa barbar socotay islamarkaana hortaalay in wadamada qaarka ah aysan doonaynin in ciidamo Soomaaliyeed ay dhismaan, maadaama kuwaasoo ka cabsi qabo in dib ay ula soo laaban karto dalka Soomaaliya cudadii militari ay ku lahayd Geeska Afrika. 27 sano oo dalka Soomaaliya dowlad la'aan iyo weliba nabaddarri ay ka jirtay, waxaa muuqanaya in weli ay taasi sii muuqanayso islamarkaana aysan jirin xal deg deg ah oo looga bixi karo, iyadoo markaana ay muuqanayaan in shacabka Soomaaliyeed aysan wax wada shaqayna la yeelanin dowladda haatan jirta ee cusub ee hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho waxay noqotay goob qaraxyada iyo weerarada iyo dilalka qorshaysan ay ka dhaco markii la barbar dhigo deegaanada kale ee Soomaalidu ay degan tahay ee ku yaala bartamaha iyo weliba waqooyiga iyo bariga dalka Soomaaliya. Waxaana taa ay la socotay oo islamarkaana ay keentay shaki xoog leh dadka iyagu siyaasiyiinta ay u arkaan in goobaha nabdoon ee ka jirta dalka Soomaaliya ay iyagoo mas-uul ka yihiin nabaddarrada ka jirta gudaha magaalada Muqdisho.
Siday doontaba ha ahaato oo eedeyntu dhinacay doontaba ha u dhacdo, haddana waxaa muuqanaya in ciidamo shisheeye dib loo keenayo dalka Soomaaliya, kuwaasoo la filayo in ay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka adag ee lala geli doono maalmaha soo socda kooxda Al-Shabaab ee weli ku jirta gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa dhacay qaraxyo iyo weliba weeraro ay ku dhammaadeen dad Soomaaliyeed oo shiciba oo waxba aan galabsan. Haddana waxaa muuqanaya habacsanaan dhinaca amniga ah oo markaa ka imaanaysa dhinaca ciidamada amniga ee dalka Soomaaliya. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay islamarkaana iclaamisay in weerar ka dhana lagu qaadi doono goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayaa isweydiiyey hadalkaasi, balse u muuqanayay mid lagu degdegay oo markaana aysan jirin awood ballaaran oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Afrikaanka ah ee jooga magaalada Muqdisho. La dagaalanka Al-Shabaab ma ahan mid sahlan, balse waxay u baahan tahay in markaa ciidamada Soomaaliyeed la qalabeeyo, la dardargeliyo, islamarkaana niyadda loo dhiso si markaa dagaalkaasi ay ugu guulo keenaan. Balse ma jirto siyaasiyiin iyagoo taasi la garab taagan, markii laga tago siyaasiyiin xilalka laga xayuubiyey, kuwa amniga u qaabilsanaa oo looga shakeeyey in xarakadu ay la leeyihiin gacansaar gaar ah iyo weliba kuwa looga shakisan yahay in siraha dowladdu ay u gudbiyaan kooxdu. Markii intaasoo idin laga soo tagana, waxay taasi keenaysaa habacsanaan iyo weliba walwal iyo murugo ku aadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaabka ugu fudud ay dagaalka la geli karaan. Su-aasha taagan ayaa ah, dowladda ayaa ku jaha wareersan cidda Al-Shabaab ah iyo weliba ciddaan Al-Shabaab ahayn, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo kooxda xiriir gaara la leh, balse aysan ogeyn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Barnaamijka falanqaynta wararka toddobaadka ee Soomaaliya caawa waxaan eegi doonaa cududa ciidamada Soomaaliyeed inta ay gaarsiisan tahay, waxayna dadka maalin walba dhagahooda weli ay maqlayaan ciidamo baa lasoo tababaray islamarkaana laga keenay wadamada Uganda, Turki iyo weliba wadamo kale oo caalamka ku yaala, kuwaasoo tababaradooda markii ay soo dhammaystaana la keeno magaalada Muqdisho, hase ahaatee aysan jirin wax kasoo naasa cadaada ciidamadaasi. Dhaqancelinta loo sameynaya ciidamada iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku jira waa mid aan sahlanayn, islamarkaana u muuqan karta in markaa ay ciidamadu ay noqon karaan kuwo la tababari karo islamarkaana la cududeyn karo haddii ay helaan shakhsiyaadka gaarka ah ee ciidamadu xoogga dalka Soomaaliya xilligii lixdameeyada usoo jooga dalka Soomaaliya. Waxaa jira rag khubaro ku ah dhinaca ciidamada oo maanta jooga magaalada Muqdisho, balse aan lagala tashanin oo xitaa aan la weydiinin talo iyo tusaale ku saabsan dhisidda ciidamo Soomaaliyeed marka ay timaado. Qaar baa qurbaha joogo islamarkaana qaxooti ku ah oo markaana jecel in si mutadaacnimo ah ay ugu shaqeeyaan dowladda, hase ahaatee aan loo ogolaan karin in ciidamadu ay ka siiyaan wixii markaa fikrada ah oo xilligii dowladdii dhexe ay dhacday sidii ay ku shaqayn jireen ciidamadaasi oo markaana loo tababaro kuwaan haatan jooga. Dowladda haatan cusub oo hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dadku aad ayay usoo dhaweeyeen, waxayna u arkeen inay tahay dowlad aada u macaan islamarkaana hanan karta guud ahaan dalka Soomaaliya. Laakiin dowladda waxaa ka hor imaanaya caqabado hor leh, haba ugu horeeyaan maamul goboleedyada iyo weliba caqabada ka imaanaya odayaasha beelaha ka dhaqan ee kasoo jeeda beelaha dega gudaha dalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in markaa dowladdu ay dibudhac xoog leh ku timaado oo markaana aysan jirin dardar xoogan oo dadku ay ka filayeen inay gaaraan oo ay gaarsiiyaan gobolada iyo weliba bartamaha Soomaaliya. Warbixintaasi waxayd warbixintii ka hadlaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tababaro loo soo gabagabeeyey, kuwaasoo loo diyaarinayo dagaalka xoogga ah ee ka dhanka ah ee lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab. Haddii aan usoo laabtay Cabdi Cumar, weli waan usoo laaban doonaa. Cabdi Cumar, waa ujeeday ciidamadu aad bay u tababaran yihiin, runtii qarashaad fara badan ayay ku bixiyeen dowladaha Turkiga, Imaaraadka, siyaasadoodaba ha ku kala afkaar duwanaadaane. Ma la oran karaa ciidamadaasi haddii helaan dadkii saxda ahaa iyo saraakiishii saxda ahayd oo xilligii lixdameeyadii usoo joogay dalka Soomaaliya way hagaagi karaan?
Walaal, horta waxaa ka muhiimsan ciidan in la sameeyo iyo in qalab la siiyo, waxaa ka muhiimsan moralka ciidanku sidiisa moral ku shaqeeya. Soomaaliya muddada haddan ka horreysay iyo wixii kasoo horreeyeyba ciidan waa la sameyn karay, laakiin sababta ciidan loo sameyn waayey oo ciidan u dhismi waayey waxa waaye moral aan jirin ciidankii laftirkooda oo ku samayso. Waad ogtaa ciidan badan waxaa lagu soo tababaray Uganda, waxaa lagu soo tababaray Jabuuti, waxaa lagu soo tababaray meelo badan, wadamo badan lagu soo tababaray ciidamo hadda kahor kumanaan ah. Waad ogid 3000 ma aqaano haddii Uganda lagu soo tababari jiray.
Ciidamadaasoo dhan waa la keenay, laakiin lama yaqaano meelay ka baxeen kabacdi. Sababtu maxay ahayd? Waxaysan haysanin moral support. Macnaa shacabkiina moral niyad kama haysan, dowladdiina niyad kama haysan. Taas waxay kaliftay inay kala tagaan. Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dowladda Soomaaliya waa dowlad ay ka go-an tahay in ay dalkeeda horumariso. Kow, la timid cadaalad. Labo, la timid in qof kasta ay siiso xaqeedsi uu lahaa ay siiso. Haddii ciidankii ay ahayd, askarigu wuxuu hubaa uu maanta garantiya u haystaa inuu mishaarkiisa helayo, waa waxa ugu muhiimsan. In hadduu dhinto berito agoontiisii iyo ciyaalkiisii daryeel ay helayaan, in wadankiisii uu u dhimanayo dadkii ay garab taagan yihiin oo shacabkii uu garab taagan yahay, in madaxweynihiisii uu la qaybsanayo dhibtii oo fronta la galay uu leeyahay anaa diyaara inaan idila dagaalamo, tuutaa gashto uu leeyahay. Intaasoo dhan marka waa moral support. Marka waxaan is leeyahay waa mid aan horey u idhi, wallahi Soomaaliya maanta way tallaabsatay, wayna horumartay. Waxa weeye dowlad, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xukuumad isku duuban, shacab garab taagan. Markay ciidamada qaranku arkayaan qofka waagii 77-kii waad ogtahay, dad baa isku qarxi jiray, maxay ahayd, isqarxin jiray oo wadanka u dhiman jiray dartiis. Taas darteed marka waxay kutusaysaa marka askarigu maanta xitaa haddii wax kasta ay dhacaan, wax kasta waxaa ugu muhiimsanaana inuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu dhinto. Daliilka marka aan arrintaas u dhigaya waxa weeye, oon mar kasta anigu ku celinaya, dowlad waa shacab. Waddankan waad aragtay, prime ministerka shacabaa doorto, xildhibaanka shacabaa doorto. Shacabku awood waxay leeyihiin ay ku gilgilaan dowladda dhinacay rabaan ay u jeediyaan. Qaraxii alla, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo. Qaraxii 14-kii Oktoobar, waxaad og tahay dadka Soomaaliyeed sida ay u kaceen. Tusaale haddaan soo qaato magaaladan London, maalintii qaraxa dhacay, maalintii ku xigtay waxaan halkaas aan ku qabanay barordiiq, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta isaga timid. Markaanu istaagnay khudbaddii koowaad, tii labaad qof kale asoo wado, gabdhihii way istaageen, waxay yidhahdeen war hadal ma rabne, dahabkeennaanu bixinaynaa, aanu ku taageeraynaa dadkeenna maaragta, xitaa lacag kama gaarnay, dahabkii ay xeraayeen ay iska fureen, ayay miiska saareen, halkaasay ka bilaabeen. Lacago tiro badan ay aruuriyeen, waa la diray masaajidada sidoo kale. Waa markii ugu horeysay oo London oo ka dhaco mudaharaad down Al-Shabaab, down down la leeyahay, Central London oo ka dhaco, oo Soomaali inta ay gaaladii la yaabtay ee de Soomaali ma arkin weligood dhahayso argagixisaanu kasoo horjeednaa dhahayso oo dowladdeena la safarnahay iyo dowladda Soomaaliyeedan iyo boorarka waxaa ku qornaa, boor ka mida waxaa ku qornaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka dambeeyaan ay daba taagan yihiin dowladda Soomaaliya, kulligood aa ku qorneed boorarka. Marka waxaad dareemaysaa markaas jiraac ayaa ku qaadayso adiga, waxaad dareemaysaa dadku sida ay dalkooda iyo dadkooda inuu horumar rabaan. Yaa kasbaday marka shacabkaas? Waxaa kasbaday dadkii hormuudka ka ahaa dowladda ee hogaaminayay, ee madaxweynuhu ka mid ahaa, ee ra'iisul wasaare ka mid ahaa, ee xukuumadda ka mid ahayd ayaa kasbaday. Marka waxaan is leeyahay aniga sida hadda ay ku socoto, hadday ku socoto, ciidanka Soomaaliyeedna waa dhismaya. Dowlado ay daacad ka tahay sida Turkiga oo kale oo ay niyad iyo kal iyo laab ka tahay in dalka Soomaaliya oo hagaagay wax ka qabtaana waa la helayaa oo lala dilgaray oo iyaguna garab istaaga dalka Soomaaliya. Markaas waad arkaysaa hadda ciidamadan fiirsanaynay waxay ahaan ciidamo si wanaagsan loo tababaray. 3500 waay, 3500 20,000 oo ciidana Soomaaliya maanta haddii loo helo, dalka ka gees iyo ka gees iyagaa gacanta ku dhigi karo. AMISOMna looma baahno, cid kalena looma baahno. 3500 waxay u tahay bilow fiican.
Waa tahay. Daawadayaasha waxaan jeclaha inaan u baaqo oo khadka teleefonka ku jiro. Daawadaha ugu horeeya ayaan ku hormaraya, kadib su-aalihii ayaan usoo laaban doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo. Daawadaha ugu horeeya, magaca iyo waddanka aad inaga soo wacaysa, aad baan kaaga mahadcelinaya. Cawiisin wacsan, cawiisin wacan idhaahda iyo weli waqti. Magaca iyo waddankaa joogto, walaalo.
Haa walaale, waxaan joogaa England, London baan joogaa.
Magacaada?
Cali baa la yidhahda magacayga.
Cali, haddii aad barnaamijka la socoto, godagal.
Haa, waa la socda walaale. Laba su-aalood baan, midna waxaan rabaa Cabdi Cumar inaan weydiiyo, midna weydiiyo Awliyo.
Waan kartay, waa u geli kartaa.
Haa, labada horta nin oo meesha fadhida waa laba nin oo isku fekerayahoo dawladda si fiican iyagu, annagoo dawladda waa taageersannahay, laakiin waxaa fiicnaan lahaa nin saddexaad oo wax dhaliilaha jira sheegaya inuu meesha fadhiyo. Labaduba waa laba nin oo hadda inaa xanaa gulwadaha waagii hore macnaha waxa xoogaa dadku waa ka xanaaqi jiraa, ka hadda laga xanaaqi maayo.
Cali, aad baa u mahadsan tahay ra'yigaad, aad baan usoo dhaweyneynaa. Siday doonaanba ha u taageeraan, siday doonaanna ha u hadlaan, waa mas-uuliyiin barnaamijka qayb nagala ah.
Adigu waxa aad doonaysa inaad ka hadashay su-aashaada adigu u golaya.
Ha, waaya, su-aashayda awliyaan ku hormaraya, waxaan weydiinayaa, ma maqlaysaa walaal?
Aad baan kuu maqlaa, ku soco su-aashaada adoo aad u mahadsan.
Ha, awliyan waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi Qalbi Dhagax waxaa loo la rabay buu yidhi madaxweynaha in lagu ceebeeyo oo dad baa ka shaqeeyey. Wixii wanaaga oo yimaada oo dawladdaas ka yimaada madaxweynaha lagu ammaanayo, wixii xumaana oo dawladdaas ka yimaadana madaxweynaha dusha saaranaya. Madaxweynaha ma aanan maqal meel uga hadlay Qalbi Dhagax oo uu leeyahay shaqa anugu kuma lihi, anugu ma dhiibin, wax shaqaa oo aan ku leeyahayna may jirto.
Waan gartay su-aashaada koowaad, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada.
Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxaan weydiinayaa ninka la yidhi Cabdi Cumar. Wuxuu yidhi Cabdi Cumar ciidamada waxaa la siiyaa wax ku filan, shaqaalaha looga hormariyaa mushaarka. 14-kii Oktoobar dhibaatadii dhacday, haddii ciidamada la siiyo wax ku filan, anugu waxaan qabaa inaysan dhacdeen. Intaas meel walba ayaa xiran Muqdisho, meesha uu gaariga dadka halligay uu soo marana ciidamaa joogay Soomaaliyeed, waxaana ahayn ciidamo baahan. Waxaana u sababa baahnaantaas ciidamada oo aan laga fekerin oo dhaqaalaha Soomaaliya lagu baxiyo siyaasad iyo xagga ku burburi iyo xagga ku waxee iyo hebel u dhiib. Ninbaa cayaada fadhiyo jawaano lacaga wato oo wax mas-uuliyada u haya aysan jirin. Marka waxaan weydiinayaa ciidamada uu sheegayo oo leeyahay Cabdi Cumar dowladdaa dhaqaalaysay, ma ninkii ummadda halligayo oo shacabki? Waanta waxa la laynaya waa shacabkii, oo shacab baa raacsan dowladda. Shacabka dowladda raacsan ma midkaa la laynaya? Xaggee shacabku joogaa?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cali.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin adinkuna.
Awliya, haddii aad ku hormarto jawaab.
Ahay, horta intaanan wax kale aanan u gelin, waxaan rabaa su-aal adigu aada weydiisay in aan maaragtay daliisheeda aan, maadaama dee horey aan idiin sheego anigu waddanka aan afar cashaba ka soo moogay, aan dib ugu noqono. Ciidamada markii ugu horreysay taariikhda Sacuudi Carabiya, markii Soomaaliya iyagoo mowqifkii qaateen dhexdhexaadka oo ay dhaheen annaga Qatar iyo Sacuudi Carabiya Imaaraati waa iskugu kaana mid, markay qaateen xukuumadda Soomaaliya, waxaa la soo siiyey madaxweynuhu markuu tegay 50 milyan. 50-kii milyan wuxuu u dhiibay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu bankiga dhexe ayuu ku shubay. Waad la socotiin miidiyaha iyo meel walbaa laga sheegay. Waa markii ugu horreysay oo transparency intaa wax la eg ay yacni maaragtay uusan kiishka qofna ku shuban oon Villa Soomaaliya la dhigan. Bankiga dhexaa lagu shubay. 6 bilood waxaa loo shubay xoog ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayaan daraa marka qofku wax muuqda inuu been ka sheego. 6 months waxay gaareen.
Taa Cabdi Cumar ayaa ka jawaabi doona.
Isuga, maya, xogogaalnimadaan rabaa inaan kusii siiyo Cabdi Cumar iyo anigu waxaanu nahay. Haddaad u barateen dowladda dadkeeda in dad ka soo horjeeda laydiin keeno, hadda waxaa laydin barayaa dad u ducaynaya oo dowladooda garab taagan oo idinkaga sheekaynaya maalin walba idin leh maxay u dhalatay towradu dhararaan ayay u dhalatay towradu daryeelka dadkeena, difaaca dalkeena ayay u dhalatay towradu. Dad leh ayaa maalin walba laydiin keenaya.
Laakiin Cali,
Marka iisug haddee waxa weeye, sidaad la socotiin, 5 maalmood ka hor askariga dablaha oo Soomaaliyeed wuxuu u tegay barakacayaasha Soomaaliyeed ee Sayidka gadaashiisa ku yaala, lacag buu u geeyey, wuxuuna ballan qaaday bil kasta mushaarkiisa inuu dadka barakacayaasha ah uu siinayo. Iskaba dhaaf inuu mushaar waaye, tiisii ayuu waxa weeye isagoo dablaa ayuu qoonto kasii bixinaya.
su-aasha uu ku weydiiyey anaa u galayn.
Marka waa baryay sacba looma meero Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax kama uusan hadlin madaxweynaha,
Waa walaalkay horta waxaan hubaa intii xumaha dhegahooda u furnaayeen ayuu afkooda ku hadlahayay.
laakiin waa daawada inaan tixgelino su-aashiisa.
Waa sax, waa soo socda.
Aad buu u mahadsan yahay. Su-aal buu ku weydiiyey.
Ha, adiga laftaada Maxamedow waxaan ka baqahayaa inaad waxa weeye
Waqtigaa ku socda, ku socda, waqtigaa ku socda.
macaarad weriyaa inaad nootaan u malaynaya, laakiin waxaan kuu sheegahayaa layaabo la yaaban, layaabo kaleeto hees baan ka sameeya Qalbi Dhagax, layaabo la yaaban. Abwaanka maxaad ka tiri waxaa lama yidhaha, maxaa ka tirisaa la yidhaahdaa. Qalbi Dhagax jawaabtiisa walaalka iyo intay dhegaysanaysaba, layaabo la yaaban, layaabo kaleeto markuu wuxuu kula yaabay ina waxaan kula yaabnay inuu kula yaabna ayuun baan la yaabay. Falkii la keenay, falkii la sameeyey, shirqoolka la keenay, laxanka la dul saaray, codkaa ku lifaaqan laabkaca shacabkayga, hobsiina la-aanta waryaa la isku seegin.
Dadkaana lugooye waxaaba lugooye kuwii la saxiixday heshiis laqadabeedka, cadowgana liqaaya noo loogay cadaawo. Waxa weeye dad ama yeel ama ha yeelin, wuxuu ahaa Qalbi Dhagax falla keenay ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkii isqaatay. 6 bilood baa la sugay, niman think tank ah oo u fakeraa la yidhi xaggee laga galaa, iyadoo laga qaadan karo. Ii sheeg, asagaa rabaa inaan weydiiyo sababta Cadaadan looga soo celiyey oo Xaafu dhiibi waaye maxay tahay sababta? Iisug, sababta waxa weeye wasiirka arrimaha dibaddu intaasoo jeer baa la celiyey. Waxay ahayd Maxamed Deero oo gobernatooraha gobolka ah laga qaada Baydhabo, Etoobiya xiratay, wax intaasoo mas-uuliyiin baa la qaatay, intaasoo qof baa la waxeeyey. Sababta wasiirka warfaafinta uga hadlay waxay ahayd kalimatulxaq uriidu biha albaatil. Waxa la rabay, wax la raba shacabka iyo dowladooda in lagu kala reebo. Ninkii fahmayaana way fahmayaan, ninkii kalena waxa weeye waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed 12 sano dowlad aan gaarin in turxaamxin in loo raadiyo caqabad, waxaan leenahay waxay ku tahay dadnimo xumay ku tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa raacsan yahay. Cabdi Cumar baa ka hadlay, anigaa ka hadlaya, hadal sadar muuqda waa su'aal muuqda.
Waa tahay, u ogolow jawaabta Cabdi Cumar.
War maantay baa Kilburn laga aruurinaya lacag masiibooyinkii dhacay. Maantay baa London meel kamida laga aruurinaya, la iigu yeeray. Waxaan ka ballansanahay Khamiista, waxaan ka ballansanahay meesha la yidhaha Devonshire, waxaan ka ballansanahay Sundayda, waxaan ka ballansanahay Birmingham, waxaan ka ballansanahay intaasoo meelood. Imisaan shir ku qabanay halkaanaanu, intaasoo shir aanu ku qabanay. Dadku waxay taagan yihiin xaggee wax kusoo shubnaa shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay faahfaahintaada guud, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in su-aalaha jawaabahooda dadka aan usoo koobno. Cabdi Cumar, su-aashuu ku weydiiyey adigoo soo koobaya, daawadaha qadkii ugu jira ayaan u gudbaya, adigoo soo koobaya.
Su-aashayda horta waxaa ka jawaabayba oo weliya oo hadda wax badan inaan ka yidhaahda looma baahno. Ciidamada qaranka mishaarkooda way qaataan. Inay qaataanna dee waxaa sheegay wasiirka maaliyadda oo waad ogeed ayaan dhaweyta markii la yidhi ciidamada mishaar ma qaataan, wasiirka maaliyadda waa ti la wareystay, waatuu yiri inta bilood aan meeshaan joognay ciidamada mishaarkooda si rasmi u qaadanayeen, meelna kama warwareegin. Marka horta ciidamada mishaarkooda ma qaataan iyo ma qaataan muran kama taagna. Qofkii raba dee inuu ogaadana dee wuu baari karaa oo ciidamadiyaa joogo, iyagaa la weydiin karaa. Saraakiil badan iyo dhalinyaro badan oo dablayaala iyo way joogaan ciidamadii, waxay ku sugan yihiin waddanka, waa la wareysan karaa. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan aniga waxa waaye ee muhiimka ee aba oo halkan aan bictureka wanaagga badanne quruxda badanne aan u jeedo waxa waaye ummaddii Soomaaliyeed oo kulligeed israacsan.
Maasha Allah,
Hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo waa laga yaabaa nin hadda saaxiibkeega oo runtii aad aan u jeclaa oo dhalinyaro ah ayaan maanta waxaan arkayay isagoo maxay ahayday wax ka sheegaya dowladda. Markaan wareysta ari ninkaan maxaa ku dhacayna, waxaa la yidhi xilow doonto waa soo waay. Marka taas horta waa nasiib daro, fiiri, waa nasiib daro. Aniga halkanan jooga, waxaan ahaa raggii tayo sida wanaagsan uga soo shaqeeyey. Ujeedadaydu xil ma ahayn muhiimadaydu, laakiin waxay ahayd in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dadka Soomaaliyeed aan u arkay inuu yahay nin daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa oo wadani inuu madaxweyne u noqdo. Ujeedada igu muhiimsan taas ahayd aniga guushaydii. Marka aniga waan gaaray. Qof kasta Soomaaliya marka waa inuu ka fikiraa tiisa, waa inuu ka hormariyaa ta dalka iyo dadkiisa iyo ummadiisa uu ka hormariya. Laakiin haddii qof kasta uu yidhahdo aniga haddaan wax waayo hebel waa diidana, waa kasoo horjeesanaya, Khayre haddaan wax waayo waa siin waayo oo wasiirka dhib waa kasoo horjeesanaya uu yidhahdo, arrintaasu runtii waa dhibaato, waana disasterka Soomaaliya haysto dadka qaar.
ya salaam,
Laakiin hadda waxaanu ku wanaagsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkii shacabka dhegahooda waa furan yihiin. Qof qabiil laga dhegeysanaya ma jiro, qof xil waayo dhahayo maxay dadkan kicinayaan ku guwaabinaya aniga raacay ma jiro. Dadku waxay u jeedaan waxa dhacaya iyo waxa socdo, dalkooda iyo dadkooda inay taageeraan diyaar u yihiin.
Waa tahay, Owliye, maadaama runtii gabagabadii barnaamijka aan ku dhownahay, daawadaha ayaan u gelayaa. Daawadaha, magacaada iyo waddankaada inaga soo wacayso, aan kusoo laabanaya. Halo, calaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Magacii, waddankaa joogto, su-aashaada toos u
Waxaan joogaa London, waxaa la yidhaahdaa Caashaluul.
Caasha.
Waxaan doonayaa su'aasha koowaad inaan weydiiyo Cabdi Cumar.
Waan karta, soo dhawaad.
Cabdi Cumar, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa Cabdullaahi Yuusuf markuu Amxaare keenay, ma asagaad nabcay mise Amxaaradaad nabcay? Taas horta waad iiga jawaabi.
Waan
Midda labaad, waxaan rabaa markaan mudaharaadka samaynaynan dowladda ku mudaharaadaynay calankaasi dabiri mudaharaad Amxaaraan bilaabaynaa, waa inaad calanka qabataa. Labadaas su-aalood adaa iskale. Awliye waxaan weydiinayaa, haddaad tiri waxaan wadnaa guul wadowsiyaad, lacag laaluushoo dad lagu aamusiyo ma noqoto guul wadowsiyaad. Waddanka Amxaaraa soo gashay, Awliyo, Xasan Sheekh Amxaare ma keenin.
Mahad Salaad Amxaare ma keenin, Farmaajoyi adigaa keenay. Taariikhduna wayna qoraysaa. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Caasha Luul. Cabdi Cumar ayaan ku hormaray oo kusoo laabanaya
Waa run, way fiican tahay Caasha Luul, su-aasheeda waa su-aal aada u wanaagsan waaye. Dalkan waxaa la yidhaahdaa horta waa dal Soomaaliya, Soomaaliya iskale.
Si fiican.
Anigana shaksiyan, Soomaalida waxay tiraa nin isfaansho waa riis nuugtay. Waxaan isku daraa dadka wadaniyiinta oo aad dalkooda u jecel. Sidii si kaliya laaba runtii waa laga yaabaa qofku wuxuu igu dhaliili karaa oo bini aadan aan ahayo, waxaa laga yaabaa si uusan jeclayn inaan yeelo maanta, ama qof uusan asaga jeclayn aan kasoo horjeesto, asaga la jiro aan kasoo horjeesto. Waa laga yaabaa qof si waa i dhaliili karaa, laakiin anigu wadaniyana. Haddaan usoo galo dhinaca maxay ahayd Etoobiya ay ka hadashay Caasha Luul, hadda ka hora waag Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha, anigoo wakiil u eh dowladda Soomaaliya, halkan wakiil uga ah, su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi Etoobiya soo gashay waddanka, ciidamo Etoobiyaane ka warmaa la yidhi. Waxaan yidhi horta aniga waagii aan iskuulka bilaabay ilaa iskuulka aan ka dhameeyo waxaa lay barayay Etoobiya waa cadowgaada. Hal maalin layma dhigin Etoobiya cadow kuma ah. Nin waxaan aaminsanahay ninka maxay ahayd anigoo kale ah oo ejkeyga oo Itoobiyaanka asagana intoo kale in la barayay ilaa uu iskuulka kasoo dhameeyo. Marka waxaa idhi horta meel aniga laygu dhigay Etoobiya waa kuu fiican tahay adaa maaragtay maxay ahayd ee kuu shaqaynaysa horta ma jirto. Welina sidii ayaan aho, waxba aniga iskama kii bedelin, laakiin xaaladda Soomaaliya iyo waxqabadkeeda iyo qaabka ay u socoto iyo sida hadda ay shacabka u dadaalayaan waatan hadda kasoo hadlayo, step by step aan uga soo hadlayay. Ummadda Soomaaliya waxaanu u dooranay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed 80% shacabkaa doortay, iyagoo ka xildhibaanadii doortay shacabkii ka turjumayeen. Waxaanu u dooranay in uu wadanka si cadaalada uu ku hogaamiyo iyo sida ugu wanaagsan uu ku hogaamiyo. Haddaan marka adiga ku aamino oon cadaalad kugu aamino oon dadnimo kugu aamino oo aadna wixii shalay aan kuu dhiibanay aadna naga xadin, haddaan maalinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii wixii Soomaaliya u dhiibto Brit intuu xado oo jaab gashto, waa la dhihi karaa inta la istaago Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan iska qabano, anaa kow ka bilaaba, anaa diyaar u ah. Laakiin markuu daacad yahay oo hadda uu hadlay owliyo oo 50 milyan waa ninkii ugu horeeyey ee Sacuudi Carabi lacag ee madaxweyne ee Sacuudi Carabi lacagta kasoo qaato yiraahdo bangiga dhacaa lagu shubo isagoon asaga hal shilin ka reeban. Waa taariikhda wax dhacay, ma waa history. Taa marka haddii laakiin adiga aad fiirinayso aad leedahay waa aaminay marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, marka haddaan aaminay annaga oon daacadnimo ku aaminay, hadduu 10 mar uu tago Etoobiya, 10 times hadduu tago Etoobiya, wax qalab iyo dembi uma aragno. Laakiin markaanu aragna cadaalad daradii iyo jidkii shalay aan ku dooranay inuu ka weecdo, markaas kadib waa ka hadli karnaa. Laakiin hadda maadaama jidka uu saaran yahay, Etoobiya soo geli karaa, Kenya la soo geli karaa, dee waa diblomaasi wadanka xukuma waay, nin siyaasadda aan u dhiibanay ku aaminay waay.
Waa tahay.
Marka lama dhihi karo maxaa diyaaradda meelaha uga degtay, lama dhihi karo, waxay ku noqonaysa taas.
Aad iyo aad.
Su-aasha jawaabteeda adigoo toos u galaya,
Gabadha ha horta waxaa la yidhi geelu asagaa qodaxda isku, waxaa la yidhi geelu asagaa qodaxda isku fogeeya. Gabadhu qoladii hore oo rabay space aan wax ku weydiisto, aan wax uga sheego aan lahaa bay ii fududaysay.
adigoo soo koobaya maadaama gabagaba.
Gabaygaygii ugu dambeeyey oo sideedii gabayoon Xasan lahaa, yaan la dooran, yaan la dooran danood iyo Jigjiga doqon saxiixaysa, bal dowla duulkii baxshee diiratada siiyey, yaa la dooran kuwii dumarka gadahabalool dhoofshay, yaa la gabaygii ahaabay ahayd. Walaala iyagaa Etoobiya keenay. Waxay Etoobiya la saxiixdeen Soomaali securitygeeda in iyagu oo lacagta ugu badan international communitygu uu ku bixiyo, iyaga iyo Imaaraatiga, waxa weye Khaliijul Carab oo boqolkii 75 bixisa deeqda, ayay lacagtii security ayagaa la soo saxiixeen. Somali security inay qaabilsan tahay iyagaa la soo saxiixdeen inay waxa weeye Etoobiya ayaga dib ugu soo celiyeen.
Laakiin su-aashay ku weydiisaa waxay ahayd laaluush ma ku jirtaa meesha?
Haba yaraate fiiri, haba yar laaluush hadda aaway, hadda laaluush, where's laaluush? Laaluushka walaashay waxa la rabaa wax la taaban kara, moogtahay. Innaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa maanta Ilaahay mahadiisa Cabdi Cumar oo tayo aan markhaati uga ahaa oo la yiri 10 jeer, anigu aan 10 maalin, laba jeer, saddex jeer aan ogaa ayadoo lagala hadlaayo Farmaajo laleeyahay tayo ka qaad baalkii ee tayo mas-uuliyaddeeda Yurub ka qaad, Oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diiday, xil weli lama siin, anna xil lama siin.
Gabaygaada u dambeeya adigoo noogu soo xiraya
Xoolana waxa weeye haba sheegin, horaan uga sheegay, laakiin waxaan rabaa walaashay nimankaas iyagaa keeneen. Madaxweyne ugu horreeye Jigjiga taguu ahaa Mahad Salaad, waa taad ogeed kiliibkeeda Barkhaatiga Nool YouTube ku jiraa, ka fiirso. Wiilasha Xuutiyiinta oo Soomaaliya loo dhoofiyey 45 baa hal maalina waxaa lagu duugay United Imaaraat Carab. Xuutiyiinta loo waxeeyey 50-kii milyan oo calaqaadka lagu jaray Eeraan oo Sacuudi Carabiya tiri aan bixinaynaa, shilin lagama siin Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf darrana wuu ka qaaday oo Eeraan oo xaduud uga jaray. Intaasoo dhan baa laguu soo celiyey.
Ugu dambeeya maadaama
Gabayga aad tiri annaga mucaaradkii maxaafadkaba inaan u sheegno, Maxamed, adiga iyo intana dhegaysanaysaba, dardaaranka lagula dardaarmayo ninkii shalay mas'uulka ayo oo maanta 4ta sano u adkaysan la, waxa weeye lagula dardaarmayo kii dowladdaba aan ku khatimo. Mas'uulkii shalay oo heedhe, siyaasaddu meerto weeye, marnaba xoog laguma doono, musuq iyo qabiil ha moodin inaad meel sare ku gaari, gumaadka marastiya carruurta xilliya ha ku raadin maamul, xilliya ha ku raadin maamul, bulshada magaceeda ha dhaamin, mustaqbalka ubadkeenna dhowra, mayada iyo khilaafka jooja. Allow dadku noo midoobo, allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareemno, dunida magaceen halaabay mar kale aan dib u yagleelno. Madaxda maantay dhegayso, waa dowladda yaa, waa raggii la ruqseeyey, waa la socotaa, taliya ciidanka booliiska waa la ruqseeyey, waa kii nabad sugidda waa la waxay.
waqtigii maadaama gabaabsi
Madaxda maantay dhegayso, marxalad adag baa la gaaray, midaan rabay ii sameeya, mashxarad iyo sacab ma joogto, mas'uulkan gudan madaxda maantay dhegayso, marxalad adag baa la gaaray, midaan rabay ii sameeya, mashxarad iyo sacab ma joogto, moraalka dadku ma fiicna, mas'uulkan gudan xilkiisa waqti, mas'uulkan gudan xilkiisa waxqabad iyo howlkar muujin, walle ma matalo dadkayga, kursiga marna joogi maayo, mar dambe dib u dooran mayno. Allow dadku noo madoobo, macnaha qarannimo dareenno, dunida magaceen hallaabay mar kale aan dib u yagleelno. Marooqsi xilmaaha guulle, madaxda wakhtigeeda siiya, mucaarad wanaagga diida, maxaafid wax dhisaa ka fiican, midnimo uu istaaga maantay, muujiya samo iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha, macnaha qarannimada dhuuxa, muranka kala qaybsan jooja, muwaadin difaaco dalkaaga dhashaya maandeeq aan maalno.
waqti aad intaa inoogu gabagabay.
Allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareenno, dunida magaceen halaabay mar kale aan dib u yagleelno.
Aad baad umahadsantahay,
Soomaaliya ha noolaata, ha midowda, hana israacdo.
aad baad umahadsantahay Owliya. Maadaama aad baan ugu xumahay maadaama waqtigii ugu dambeeyay aan soo gaarna barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijka caawa waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar, waxaa igala qayb qaadanayay Cabdi Cumar Cali oo ahaa gudoomiyihii jaaliyadii UK, isagoo islamarkaana ku nool gudahaan dalkani Britain, islamarkaana ka tirsan xisbiga Tayo. Sidoo kale waxaa ila jooga Ambasador Owliyo oo isagana qayb ka ah barnaamijka falanqaynta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaashii barnaamijka nagala qayb qaatay, kuwii qadka u soo gala waaya aad baan ugu raaligelinayaa, kuwii inala socdayna daawanaya.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update. Thank you.